Maanta ee ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Janaayo 2018-ka, waxaa shir isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo uga hadlayeen xal u helidda xiisadaha ka soo cusboonaada gobolka Banaadir. Iyadoo arrintaa laga duulayo, xildhibaanadu waxay baaq u dirayaan madaxda qaranka in ay ku dadaalaan sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo xasiloonida dalka, loogana fogaan lahaa wixii dhibaato iyo cawaaqib xumo keeni karo. Sidoo kale loo oggolaado shacabka gobolka Banaadir inay ka hadli karaan wixii xuquuqdooda iyo aayahooda dowladnimo, sida maqaamka gobolka Banaadir, amnigiisa iyo horumarkiisa si waafaqsan dastuurka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay baaq u dirayaan shacabka ku nool gobolka Banaadir in ay ilaaliyaan deganaashada iyo xasiloonida, kuna raadsadaan wixii xuquuqa ay leeyihiin si nabadgelyo ay ku dheehan tahay, oo mar kastoo iyadoon laga baalmaraynin dastuurka. Waxaan rajaynaynaa shacabka, madaxda qaranka oo aan ka mid nahay, in aan ku dadaalno sidii maaragtay mar kastoo dalkan meeshuu maanta joogo looga horumari lahaa, aysan dhicin inuu dib uga noqdo meesha uu soo gaaray. Wax alla wixii oo khilaafaada ama mugdi mugdiyana waxaa diyaar loo yahay inaan xallinno. Shacibkana waxaan u sheegaynaa, waxaanaa xildhibaanadii aad soo doorateen, nagu kalsoonaada. Wixii xuquuqa waxaan diyaar u nahay inaan idinla raadinno sida ugu sahlan oo ugu fudud oo loogu heli karana lagu raadiyo. Wabilaahi towfiiq.